Magacu wuxuu ku yimid, sideedaba waxaa la rabaa magacu inuu ka turjumo waxa gudaha ku jira. Marka dee waad la socotaa, furaha guurku ama furaha qoysku waa in qofku hayaan iyo safar u galo iyo orod siduu qof lamaana ku heli lahaa, wiilku gabadha ku heli lahaa, gabadhu wiilka ku heli lahayd. Marka maadaama furaha qoyska ay tahay, qeybtaas oo cutubka ugu horeeyana ah bay ka dhigan tahay hilinka guurdoonka ama dariiqa guurdoonka. Inta ka dambeysana markii lagu guuleysto qoys la noqdo, wixii hagi lahaa waaye. Shanta cutub oo ka dambeysana waa hagidii ama buug noqon kara, maaragtay, sida waxaan guide-ka la yiraahdo kale, buug oo macalimiintu kale waxay leeyihin buug haga. Marka waxaan ugu talagalay bidaad weliba meelaha qoyska Soomaaliyeed culaysku ka jiro inuu u noqdo wacyi iyo hagis u noqdo. Ma ahi dadka caanka ku ah inay ka risaaqsadaan buugaagta iyo hadba buug qoroo gado oo soo saaro oo, laakiin buuggan dareen gaaro igu lahaa mowduucaasoo muddo dhowr iyo 20 sana aan ku dhex jiray oo shaqooyinkayga baarline la ahaa ama la socday, ayaan waxaan is iri hala dhiman iska reeb.